Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idiin mahad celinaya qoladiina warbaahinta. Mar labaadka waxaan ka hadlayaa qodobkii maalintii madaxweynuhu ka hadlay ciiddii, oo ahaa qodob aada iyo aada u muhiima, in qofkii qof dila loo dilayo. Qodobkaas ama arrintaas siduu maxay ahayd dee diinteennu qabto, waxaa la dee qisaasta waxa idinku jira waa noloshiina ku jirta. Qof baa qof dilaya, in loo dilo waxa weeye de waa diinteenna inoo sheegtay, haddii aan markaa dee laga heshinin oo aan diya la kala qaadanayn. Waxaad moodaa iminka beryahan dambe in dilkiiba iska fududaaday oo qofka bini aadamka ah oo dhiiggiisii, qof muslina dhiiggiisu iska noqday wax yaroo maxay haytoy dee iska simbala. Marka madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa qodobka uu soo qaaday, waanuna ku garab taagannahay, waxaanuna jecel lahay in laga dhabeeyo oo horta laga bilaabo kuwii hore dilsugayaasha ahaa. Maxay ahayd dibiga gowrac weyshaa ku quusatee, raggan me iska jooga maxay ahayd liinta iskaga cabaya jeelasha ee waxoodii iyo dilalkoodii maxay soo maxkamadoodii waxoodiiba soo dhammaadayna dilsugayaasha in laga bilaabo baan jecel. Kuwaas markaa cid dambe oo waxaan samaynaysa ama falkan ku dhaqaaqaysa ma jirto. Ta labaad, dee imika waxaaba xaggii baad moodaa ciidamada oo ahayd dee haybadii iyo haykalkii dowladnimo ilayna ka soo galay. Haddii dee taasi sii socotona waxay noqonaysaa dee mushkilad aad iyo aad u weyn oo inaanu dee ninkii sarkaalka ahaa ama ciidanka ahaa in dee si yaroo fudud laysaga dilo oo hadhowtana dee la yidhaahdo magac la kala qabo. Madaxweyne, waanu kugu garab taagannahay, waanuna kugu adkaynana. Waxaanu leenahay qofkii qof dila inta deg deg loo xukumo waa in kaabada la taago, aynaan cidna ugu hamranin. Waayo dalkan aynu jaarka nahay ee maxay tahay Soomaaliya oo kale, dee iyagu dilka way fuliyaan. Puntlandtan Soomaaliya ee aynu jaarka nahay way fulisaa, maxaa innakayna ka hortaagan? Waxaanu madaxweyne kugu hambalyaynaa sidaa Ilaahay qur-aankiisa inoo ku sheegay ee la yidhi qisaastu waxaa idinku jira noloshiinna, inaynu u gudanno waajibaadkeenna islaamiga ah. Waayo dastuurku wuxuu leeyahay wax allaala wixii shareecada islaamka ka hor imanaya waa wax kama jiraan. Marka madaxweyne kugu garab taagannahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waanu kugu hambalyeynaynaa arrinkaas sida ugu dhaqsaha badan u fulin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.